Kulanti wanaagsan dhammaan meel kastaad caalamka joogtaan, kulanti wanaagsan. Waa Khadiijo Maxamed Qalanjo oo Baariis idinka salaamaysa oo idin leh habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Halkani waa Baariis Opera. Halkani waa Baariis Opera. Waxaa la soo gaaray sanadka cusub ee bilowgiisa. Dad badan ayaa halkan isugu yimid, qaar dukaamaysanaya, qaar dalxiis. Waa meel xarun qadiimi ah ee meelaha dalxiisayaashu ay yimaadaan. Dad badan ayaa halkan iskugu yimid. Waa meesha ugu weyn magaalada Baariis ee dalxiisayaashu yimaadaan. Ee sanad kasta marka sanadka cusub la gaaro halkan ayaa dadku isugu yimaadaan. Waa meel dalxiiska ku fiican oo dadku ka dukaamaystaan ama dalxiis ahaan. Waa xarunta dhaqanka sidoo kale ku taala. Waxyaabo badan ayaa meeshan ka jira. Sanad kasta markii la gaaro kumanaan kun oo qof ayaa yimaada. Dadkan arkaysaana isdhaafaya waxay ugu badan yihiin xilliyada fasaxyada ayaa la yimaadaa. Halkan waa shirkadda Apple ugu weyn magaalada Baariis ee Opera, shirkadda Apple. Dad badan ayaa safaf dhaadheer ugu jira si ay u iibsadaan telefoonno, waxyaabaha qalabka elektarooniga, si ay hadiyadaha isku guddoonsiiyaan. Haddana waxaan aadaynaa qaybta ganacsiga. Waxaan aadaynaa qaybta ganacsiga in Galeries Lafayette ayaana tegi doonaa Opera. Wadooyinkii ayaa aad saxmad oo dadku waxay isku diyaarinayaan sanadka cusub. Dad badan ayaa hadiyad isguddoonsiinaya sida caadiga u ah waddamadan. Hadiyad ayay isguddoonsiinayaan dadka. Halkaas aad arkaysaan waa Galeries Lafayette. Waxaa ku yaala dukaamo aad u waaweyn. Gawaarida dalxiiska dad fara badan ayaa soo gaara sanad kasta halkan. Xiliyadan oo kale waa xilliyada ay dadka sida aadka ah u yimaadaan. Dukaamo waaweyn ayaa ku yaala. Waa goobo ganacsi, waa goobo dalxiis, waa Opera halka aan joogno. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada. Waxaad kala socon doontaan barnaamijkan Facebookeyga Khadiijo Maxamed Qalanjo ama Khadiijo Qalanjo iyo YouTube-kayga Khadiijo Qalanjo channel. Dukaamanka ugu waaweyn ayaa halkan ku yaala. Waad arkaysaa dadka dukaamaysanaya, baabuurta dalxiisayaasha. Lacago fara badan ayaa sanad kasta halkan uga baxa. Caalamka ayaa loogu yimaadaa. Halkaas waa Galeries Lafayette. Dukaankaas waxaa yaala waxyaabo aad qaali u ah. Ay shirkadaha ugu maarkada ugu waaweyn ayaa ka helaysaa. Marka waxaan jeclahay sanadka cusub bal sidii ay Baariis xaaladdu tahay inaan idin tusiyo, sanadka cusub. Shirkado badan, Sephora, shirkadda Mineli, H&M, CIA, Galeries Lafayette. Markan waa gudbaynaa waddada dhanka kale. Habeen wanaagsan mar kale iyo Khadiijo Qalanjo fadila. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Waddada ayaan goynaynaa si aan bal u eegno dhanka kale ee ganacsiga isagana ka socdo. Magaaladu aad ayay business u tahay, busy u tahay, businesskana loo kala iibsanayaa. Gawaaridii, dadkii, ganacsatadii, wixii oo dhan halkan. Dadkan arkaysaa waa dalxiisayaashii magaalada imaanayay, gawaaridii waaweyneyd dalxiisayaasha weeyaan.
Habeen wanaagsan. Aad ayay magaaladu saxmad u tahay, bal waddada dhanka kale ayaa u goynaynaa markana. Ku soo dhawaada Khadiijo Qalanjo Channel. Safaf dhaadheer ayaa lagu jiraa, waddadii ayaan la goyn karin. Waddadii aa la goynayay gawaarida markay istaagto dadweynaha ayaa aad isku ciriirinayo, sababtoo ah dadkii ayaa dukaameysanayo, ganacsigii, dalxiiskii, wixii oo dhan ayaa halkan ka socda. Halkani waa Opera. Mar kale kusoo dhawaada Baariis iyo Opera. Waa meesha ugu saxmadda badan sanadkii waqtigan oo kale markii la gaaro kala guurka, maalmaha ugu dambeeya sanadka ayaa dadka aad ay u iibsadaan waxyaabaha ay jecel yihiin, hadiyadaha inay isguddoonsiiyaan. Galerie Lafayette ayaa halkan ah. Galerie Lafayette waa shirkad weyn, halkan dhismaha ugu weyn waxaa yaala ganacsiga aadka ugu badan. Haddana waan soconaynaa, waxaan jecelnahay inaan soconno. Waxaa waddooyin ku hareeraysan oo dhan waa shirkado waaweyn, haddii ahaanay barfuunada, saacadaha, borsooyinka ee ganacsiga caruurta, dadka waaweyn. Kumanaan kun oo qof ayaa halkan maanta ku sugan. Waa Galerie Lafayette ayay dadku safaf dhaadheer ugu jiraan. Halkan aan tegaynaa. Safaf dhaadheer ayaa lagu jiraa. Carruurtii ayaa waxaa la tusinayaa waxyaabo lagu xardhay derbiyada, farshaxano ee la doonayo. Waxyaabo la doonayo inay tusaan carruurta yaryar derbiyada ay ku xardhan yihiin. Galerie Lafayette dukaamada gudaha ayay ku yaalaan. Ilaa waddada dhinaceeda kale waxaa ku yaala Galerie Lafayette. Galerie Lafayette haddaan wax yar idinka xasuusiyo, waa meel aad iyo aad businesska uga
Piše na nemačkom.
Dadweynaha ayaa safar dhaadheer ugu jira ganacsiga. Safaf dhaadheer ay dadku ku jiraan. Waddada dhankeeda kale ayaan tegaynaa. Halkaasi waa Galerie Lafayette. Dadkaas oo dhan waa dad ganacsiga u yimid iyo dad daawanaya. Waa dad daawanaya iyo dad ganacsi u yimid. Halkani waa meesha businesska ama ganacsiga ugu weyn ee Galerie Lafayette. Waxaan doonaynaa mar dhow barnaamijka inaan soo gabagabayno si Ilaah yidhaahdo. Waddada dhinaceeda kale inaan u gudubno. Meeshan saxmad weeyaan. Waxaan doonayaa dhanka kale inaan u gudbo. Habeen wanaagsan mar kale, waa Khadiijo Qalanjo idin leh. Habeen wanaagsan. Baariis ayaan idinka salaamayaa. Kusoo dhawaada Baariis. Kusoo dhawaada.
Waddada ayaan goynaynaa markana. Habeen wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada si aad wax uga barataan taariikhda iyo ganacsiga iyo dalxiiska, goobaha dalxiiska ugu waaweyn. Mar dhow barnaamijka waan soo afjari doonaa, insha Allahu tacaala. Marka
Je pense pas que ce soit le meilleur moment pour jouer à chat.
Waa habeen wanaagsan. Waxaa soo dhow sanadka cusub. Sanad kasta markii la gaaro xiliyadan oo kale, magaalada waa saxmad, aad ayaa businesska u kala socdaa, aad ayaa, maxaan ku idhaha, dalxiiska loogu yimaadaa. 80% waxay ku yimaadaan dalxiis, 70% business ayay u yimaadaan. Marka waa meel aada u weyn Opera, xarunta Opera ee dhaqanka. Waa meel dhaqanka lagu soo bandhigo, waa meesha ugu weyn ee hiddahoodii dhaqankooda yaalo. Marka mar dhow waxaan doonaynaa, insha Allah, barnaamijka inaan soo afjarno haddii Ilaah yidhaahdo. Habeen wanaagsan mar kale idin leenahay. Khadiijo Maxamed Qalanjo Baariis idinka salaamaysa idin leh habeen wanaagsan. Ee sanadkan soo socda Ilaahay noogu dhimid kheyr qabo, maalmaha harsan ee sanadkanna inay si fiican inoogu dhammaadaan, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Tan iyo intaan mar kale barnaamijkan oo kale sanadka cusub amba gudihiisa sanadkan inta lagu jiro intaan barnaamijkan lamid ah aan hawada idiin soo marin doono, waxaan idinku dhaafayaa, insha Allahu, khayr iyo habeen wanaagsan. Kulanti dambe oo xiisane ayaan idin leeyahay. Markana barnaamijka intaas ayuu nooga egyahay. Waxaan isleenahay barnaamijyo kale oo cusub sanadka cusub haddii Ilaah yidhaahdo ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Tan iyo kulantideena dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.